Qoraa Cismaan Saalax oo ka mid ah qoraayada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kusoo bandhigay lix buug oo uu qoray. Waxaanuu sheegay inuu lixdaasi buug geyn doono maktabadda qaranka ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana qoraaga oo arrimahaasi ka hadlayay ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan doonayaa in aan maanta bulshada usoo bandhigo lix buug oo aan doonayo in aan dhigo maktabadda weyn ee laga furi doono magaalada Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo buugga ugu horeeya oo aan ka qoray doorashadii ka dhacday Somaliland 2003-dii. Buugga waxaa la yidhaahdaa Nin Sabraa Sadkii Hela. 80 cod oo mucaaradku aqbalay ayaa horseed waxay u noqotay soo bixitaanka la magac bacay Nin Sabraa Sadkii Hela. Buugga labaad oo aan isagana ka qoray caasimada Somaliland ee Hargeysa iyo dhibaatadii ay soo martay ayaa waxau tilmaamaya magaciisu Sabaa Nin Ka Baxay Sareediyo Nin U Nool, Hargeysa iyo Shalay, Hargeysa iyo Maanta. Muuqaalka sare ee buugga waxaa uu tusaya oo ka muuqda MiG 17 oo duqeyn isla dul taagtay magaaladii ugu horreysay ee laga taago calan Soomaaliyeed. Heemaalka quruxda iyo bilicda ka muuqda magaalada Hargeysa maanta oo ay indhuhu ku doogsanayaan oo ay Hargeysa maanta ku noolaanayso, adduunyadu uu harkaa labadiisa gelin. Buugga saddexaad oo isagana aan ka qoray gobonimo, aana ku lamaaneeyey dhacdooyin mataan ah, waa sooyaal taariikheed oo ka warramaya laba ummadood oo halgan adag u soo maray inay iska qaadaan heeryo gumaysi, cadaadis iyo cabudhin aan loo miidaan dayn. Buuggaas waxa uu sheegayaa in ay dhacdadaasi dhacday mataana ahi Libiya 1912-kii ilaa 31-kii, Somalilandna waa 1981-kii ilaa 91-kii. Gobonimadu waa libin ku taxan geedi nololeed, waa gumaro aadmigu hantiyo guusha ugu weyn. Buugga afraad waa Hadimo oo aynu isagana kaga warramayno ninka hadimo taliyow adiga oo halisa. Muuqaalka farshaxaneed ee buugga ka muuqda waxaa weeye dilkii saraakiishii July 1972 ama dilkii culimada January 1975-kii, iyo muuqaal farshaxaneed oo ah Cumar Musamire oo ahaa ninkii ka badbaaday xasuuqii Jasiira. Buugga shanaad oo aan kaga warramayo dhacdooyin caalamka ka soo dhacay oo ay uu ka mid yahay dagaalkii qarnigii 20aad ee Bariga Dhexe, waa Masar, Suuriya iyo Israa'iil dhex maray sanadkii 1973-kii. Buugga lixaad aan kusoo gabagabeynayno waxa weeye dagaalkii gacanka ee 1991 ka dhacay wadamada Khaliijka, taasoo halhays uu Sadaam ku bilaabay markii fafaalaha dagaalku socday uu ku lahaa dagaalkan wuxuu noqon doonaa hooyadii dagaalada.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.